Guys, way isku dhadhagtay afartaa xaboo tinaa leeyahay moogtahay, way isku dhadhagtay. Walaahi bilaahi talaahi, way isku dhadhagtay, way isku dhadhagtay. Wallaahi meeshaan istajiiftaa, fiiri firaashteyda ii yaalo, wax ma haysto aniga. Ani waa la irafaadiyey, dadaa i rafaadiyeen oo maanta qoraxda aaday u tulushahay, aniga waa dhibaataysanahay. Walaahi meeshaana istajiifta, dharteyda xataa waa kuwaanaa, walaahi waan iigu qabanayaa. Waxaa ku dhahay waatanaa, wax badan waa qarqariya, laakiin intaanta badan ma isqari karo. Waa taasaa walaahi, intaa istajiifaa, jidkaana istajiifaa, homeless aa noqday.
Waa tahay daawadayaal, soo dhowaada. Gabadhan aad hordhac ku soo aragteen waa Istaahil oo nolosha si toos ooga dhacday. Markaan ku leeyahay nolosha ayay ka dhacdayna, yaysan idinla noqonin arrin sahlan. Gabar Soomaaliyeed oo annaga nala dhalatay, qurbo joogto, in aynu ka shaqaynay inay nolosha ka dhacdo, weliba innaga oo Soomaali ah, waxaan dareemayaa ceebta uu nin kastay oo raganimo yar ay ku dambayso uu dareemo. Istaahil qaladaadkeedii hore waxaa ka daran iminka qaladaadka aynu ka gelayna annaga haddii aynu nahay dhalinyarada social media isticmaasho. Waxaa la yidhi gabadhan dhaqan xumay faafinaysaa, hal mar report hala wada dhaho. Report baa lala dhacay, live kastaa loo diiday, meel kastoy ka hadashaa laga xiray, ninka ay isla socsocdeen baa laga reebay. Waxaa la sameeyey wax kasta oo aanan u qalmin gabar Soomaaliya aan lagu sameeyo. Ugu dambeyn maxay dhashay? Marka waxaan rabaa inaan kaala hadlo wixii ay dhashay ugu dambeyn dhibaatadii ay gabadhaasi aynu ku samayna. Hadday tahay marka ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoo joogtana, aad aynu kugu mahadcelin. Si la garay muuqaalka si uu meel dheer nagu gaaro. In gabadhaasi live laga hor istaaga waxay dhashay in ay hooyo Soomaaliyeed ay darbijiif noqoto. Horta gabar kasto oo aan qaangaarin ama qaangaartay, ogow mar unbay qaangaariyo hooyata. Horta gabar kasta oo maanta noolna waa hooyo nool oo socoto. Haddaysan adiga ku ahayn, mid baad dhashay oo adiga ayaa ka dhalay. Haddaadan ka dhalinna, waa walaasha oo nin baa ka dhalay oo hooye u tahay ilmihii. Si unbay hooyo u tahay gabar kasta oo dunida ku nool. Gabar Soomaaliyeed inaan nolosha ka ridnana waxa ay ka mid tahay ceebaha ugu badan ee sanadadan dhalinyaro haddaynu nahayno lagu soo eedeyn doono. Istaahil ugu dambayn nolosha ayay ka dhacday. Awal ayadoo xoogaha nafaqaysanaysa oo kareen iyo wax marsanaysa oo isnaashnaashaysay madaxa bannaanka soo dhigan jirta. Hadda madaxeedii oo qallalan oo ku suurad xumaynayo oo dadka suurad xumaynayo oo Soomaalida saanay u foolxunta lagu dhahayo ayay bannaanka keenaysaa. Aniga maa qaldan? Adiga maa qaldan? Dadka report garaynaya maa qaldan? Daawadayaasha maa qaldan? Dadka Soomaaliyeed oo dhan baa qaldan baan aaminsanahay intaan gabadhaas ka ahayn, maadaama aynu garan weynay. In badan baan halkan ka sheegay, aniga ma sii gudagelayo oon iri war gabadhan hadal ha lagu dayayaan, horta reportkan iyo balaayadan lagula ordayaan lagu wadin. Laakiin ugu dambayn wixii aan ka digaya maantayna haysataa oo gabadhi bannaankay taagan tahay, nolosha waa ay ka dhacday. Berri video laga soo qabanaya hadde dunida hadda waana lagu ceebanaya. Beri waxaa la leeyahay she Somali, iyadoo gobol iyadoo oo dadkan ajaanibiga oo dhan ay nagu xamanayaan lagu caynayo. Berri social media ka daawada. Waxaan rabaa inaan barnaamijkeeda ku fasaxo. Haddaad damiir leedahay, commentiga aragtidaada inagula soo wadaag oo sii leegaray muuqaalka, shareta la dhac oo albaab walba ugu gelay kuwii reportka gabadhan la dhacay.
Guys, way isku dhadhagtay afartaa xaboo tinaa leeyahay moogtahay, way isku dhadhagtay. Walaahi bilaahi talaahi, way isku dhadhagtay, way isku dhadhagtay. Way isku dhadhagtay, way isku dhadhagtay, aaday iskugu dhadhagtay. Kuleylaa jiro, kuleyl waxay ugu dhaca ma lahane. Kuleylaa jiro, kuleyl waa dhididay, kuleylaa jiro, kuleyl daranaa jiro, kuleyl daran. Kuleyl daranaa jiro. Marka kheyraa idin rajeenaa, bye bye. Hadda livekood sii baxaa, kheyraa idin rajeenayaa. Cabaar waa sheekeysana, cabaar waa idin sheekee. Marka kheyr baa idin rajeenayaa, kheyraa idin rajeenayaa. Bye.
عفوا عفوا.
صلاة فقد كفر صلاة.
Wallaahi meeshaan istajiiftaa, fiiri firaashteyda ii yaalo, wax ma haysto aniga. Ani waa la irafaadiyey, dadaa irafaadiyeen oo maanta qoraxda aaday u tulushahay, aniga waa dhibaataysanahay walaahi. Meeshaana istajiifta, dharteyga xataa waa kuwaanaa, walaahi waan iigu qabanayaa. Waxaa ku dhahay waatanaa, wax badan waa qarqariya, laakiin intaanta badan ma isqari karo. Waa taasaa walaahi, intaa istajiifaa, jidkaana istajiifaa, homeless aa noqday. Waxaan ku dhahay nolosha, waxaan ku dhahay walaahi maanta lacag ma haysto. Taalada maaragta dadaa igu direen xaasidiin ee taalada loo yar lacagaa ku qabsado ma haysto, guri ma haysto, wax ma haysto, ceertii wax ma haysto. Saa usoo dhacsadana aan loo yar lacagaa ku qabsado ma haysto. Haye, hadda wadooyintiyaa jiijiifaa, qof ii caawinaa male. Qof walbaa maanta u tagta oo gurigiisa aad tagtana wuu ku dhibsanayaa. Laba habeen martuu ku seexiyo wejiduu kuu bedelanaa, wuxuu ku leeyahay iga bax. Aniga fiiri, habeen haddaa qof la seexata maaragta oo laba habeen hadda qof laba habeen haddaa la seexata, habeentii saddexaad wuu ku dhibsaa, iga baxuu ku leeyahay. Ani caawinaada u baahanaa Soomaaliya. Ani wallaahi bilaa waa dhibaataysanayo. Qof maanta meeshaan qof aad ku haysta malaan. Ani maanta jidaa jiifaa, qaboobihii laba qaboobihii waxaa ta dhiman 2 biloodaa ta dhiman. Hadda sideedaadaa lagu jiraa, qaboobahaa soo dhow. Hadda orax kuleelaa nahay, hadduu baraf dhaco oo jidkaan aan jiifo ani waa dhimanaa. Alla ilaahayo, dadkii shalay ani igu diray, dadkii Jarmalta, taalada Jarmalta igu diray oo ceerta iga jartay, ani asxaan uma sameyn, aakhiro waa u haystaa. Ana maskiina walaahi bilaahi, dadaa dacwada beena iga qoray. Noloshayda sidaan inaan noqday ila rabeen, inaan sidaan noqdo, wadada u seeseexdo, homeless aan noqday ila rabeen. Dadkaas aakhiro iyo adduun uma cafinayo. Ani waa dhibaateysanaayo walaahi bilaahi, manii la ciyaaraayo, walaahi manii la ciyaaraayo, walaahi nafteyda halisee ku jirta. Cidaa ku nafisaa malahan, meelaa seexda malahan, ma fahante? Walaahi bilaahi talaahi been manii sheegaayo. Boorsadeyda bas, boorsadeyda waatan, waa dhibaateysanaya, anina la caawiyaa u baahanaay. Walaahi bilaahi, hadda maxaa meeshaana nafta soo doona? Hadda banaanta orax kuleel waaye, meel guriyaa seexda ma haysto, meelaa ku nasta ma haysto. Qof walbo maanta qaraabiya ehel iyo way dhibsanaa. Gurigiisa haddaad tago mii caawinayaan Soomaalidan, mii caawinayaan. Hadda meel beeraa ista imaada, meelaha la fafadhiisto oo beerta ee aa fadhiyaa, hadda meeshaasaa fadhiyaa, meeshaasaa ista jiiftaa, istaga nastaa. Fiiri, meeshaasaa istaga nastaa aniga. Walaahi meeshaasaa istaga nastaa ani. Meel ma haysto, guri ma haysto, oo dhibanaay, rafaadaa dareemaa maanta. Walaahi waa dhibanaay aniga, dhibaataa dareemayaa. Maanta fiiri, dadkii sharcigayga ii qoonsaday. Ani sharci baa lahaa, waxaa rabay inaa wax qabsado, inaa taalada guri i dejiyaan dowladda, inaa wax bartaa rabe. Dadaa mustaqbalkayga ii qoonsaday, dadaa i dacweeye, dadaa been iga sheegay, dadaa dadkan Soomaalidan Jarmalka joogta xaasidiintabaa i dacweeye, nolosha iga riday, ma fahanta? Xaasinimo, sharcigii bay iga wasaqeeyeen, dembiila iga dhigeen, waxyaalo beena. Maanta heertan xataa qoladii dowladda inay caawinaad isiisa ee meel i dejiso, ceer isiisa, ayataa iga hor istaada, way i dacweeyeen. Aniga ma canshuur baa aqaanaa? TikTok ee lacagta heshaa markay dhahayaan, ani ma canshuura aqaano? Qof cusub oo luuqad aqoonina ahaaye, ma meel canshuur laga bixiyey si loo dhiiba ani aqaanay? Dadkii caawinaya yaqaana, maxay igu sheegi waayeen? Haye, ani mar walba, mar walba waa lay dhibaateynaya, mar walba waa lay qayaanaye, anaa mar walba dhimanaya, anaa mar walba fiintan ah.
Maantana waxaa soo istaagay inaa jidta Yurub seexdo, jidta wadada inaa seexdaa soo istaagay maanta. Maanta inaan jidta seexdo oon jidta aan jiiftaa soo aan taaganahay, wax kale ma taagni. Haye, walaahi bilaahi.
Igu tuura, igu tuura. Qoftan waxaa waaye qofkii qaban lahay meeshaanu saaran yahay qofkeeda waa kaasaa hee.
Asxaabta.
Maasha Allah, dee waa shidanta, waa ku aragnaa, ma fahanti? Waa kaa teedi kaleentana Ilaahay kuma sama diiday dadkan, ma og tahay? Waa kaa bese waa dhamaatay dee, ilaa istaagsantaa waa ku aragtaa. Ay. Igu tuura asxaabay, igu tuura. Waxaa waaye fiiri, bes bes bes. Marka waa dhamaysata, moogta adi adduunka Ilaahay wixii lagaa celshaab u jeceshahayba. Ilaahayow jannada aan kugu wado sii jeclaata Allaha kaa dhigo oon diidin, ma fahmaysaa?
Maya, aniga hadda daa istaagay maxaa ku jaban, walaalo?
Waxba kuma jabno waxaas, aad istaagii waxaas yaa soo celcelinin, ma fahmaysaa? Laakiin jannadan kuma rabo.
Okay, maxaa dareemaya Marka miyaa tacsanaysaa? Maxaa istaag ku diidaya?
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Maxaa u diiday istaagta?
Waryaa.
Maxaa wax kale maa dareemaya, fahan?
War badana, war badana, habeen sabdi ama la dhalay mii maqlay?
Yaasiin. Maxaan taqaanaya haddaa istaaga waaba adiga dhanba dhaafe, basta dheh, basta dheh, basta dheh, soo qaba telefonka aabiilada, waaba naxabay. Acuud bilaa, wiilka waxaan saddex muu dareemay ilaa walaalka camal waaye, waa isguursan karnaa, isku banaantaan isku banaanaa.
Fiiri. Fiiri, fiiri, Waa isku banaanahanee, dhibka dhaaf, ma fahmaysaa? Waa kaa inaad imaqashid isku day. Adi adduunka Ilaahay wixii lagaa celshaa ugu jeceshahay, ma fahanti? Waa kaa boosada.
Ani waa Taqaanaa wixii layga celiyo ma jecli in layga celceliyo waxa ma
Aad jeceshahay haa, laakiin inaad wax maqashid Allah kugu duwo, ma fahmaysaa? Waa kaa wax walba ha ku dhibin.
Qof dantiisa loo sheegaa maa jira hadda, walaalow. Istaag maxay dhibay aboowaad? Maxaa tahay qaldan caawa?
Maya, waa dhibaysaa, maba kulihibe.
Ee caadi waaye, ani waxba ha iga celinba Yaasiin, ani waxba haba iga celinba.
Adi istaag.
Soo hooyaday ma joogto, soo familkayga ma joogaan, waxba ana ha iga celin. Aday qof weyna ahay, moogtahay walaal.
Yaa kuu sheegay? Yaa kuu sheegay waxaas? Yaa kuu sheegay?
Yurub miyaa i keentay?
Yaa kuu sheegay? Haa haa.
Internetka lacag igu shubtay.
Caadi iska
Seexaa igu dhihi kartaa ani adigaa isdagaalin walaalo, yaa ani miidiyaan teeshiraay saarta oo ku jeeda, ha isku tii qarxin. Ani wixii hadala luuqa iga soo wici kartaa, waxyaalahan ani intaa igama dhehaysid walaal, because dagaal rabtaan waa dareemaa.
Maxaa Maya. Telefoonka dhulka ka qaad haddaa ku dhaho.
Dulmiga jooji. Anina caawa xaaladeeda ma saxsano. Hadhow waa xanaaqayga waa fudfudud yahay, adigana hadhow inaa attention maa raadinaysaa ma aqaanay, waa xoogaay waa way canaananaysaa.
Attention beele, attention beele, dhegeyso. Maxaa ku canaana waayey dee? Qofka canaantaadi lahaa ahay, ma fahanti? Way canaananaysaa.
Haddaa i canaanaysa dee ma bii canaana kartid, adi ma i dhalisay iyo canaananay.
Yaa kuu sheegay?
Ani hooyaday i dhashaaba maaragtay, hooyaday i dhashaaba marmarka qaar aaba warta diidaabay adigoo adi ma adeer ilma adeer leh naamada ay dhalay intay canaananaysid waa dad isla simanoo walaalaa baa nahay, maxaa canaan maxaa la dhahaa?
Waryaa, waryaa, waryaa. Waxaad Fiiri, fiiri, waxaad rabtaa kuu sheegay. Hor waxaad xay ahayd, fiiri hadda.
Waryaa, waxaan aniga ma dhihi karti suufiya Yaasiin maa joogti, dulmiga maa joogti, Yaasiin, Yaasiin maa joogti walaa Yaasiin hadaa kula jooga waa ku qaraaci lahay walaa.
Anma hadda maag ii qaadanaysaa? Anma hadda maag ii qaadanaysaa? Waa kaasahay Soomaalida.
Yaasiin dulmi ya.
Fiiri, fiiri.
Soo qoslaa, dhiman dhiman waaye tawaran.
Fiiri horta hor kaamira.
Qosoltaada dhiman dhiman, astaqfirullah.
Afurta moogta.
Muqlo bala caadi wey aryaasiina ya Yaasiinow, caadi ma tiid.
Fiiri kaamirada, kaamirada. Fiiri, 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 waxaad jeceshahay. Fiiri, adi ma ogtahay adi anaa gar lahaa tahay garle, waxaa jeceshahay inaad sheegtaa jeceshahay. Ilaahay kuma sama diido, qof la qabsan
Ya.
karo ma tihid.
Maxaa dhahday? Halo. Yaasiin wartuu badiyey walaal, walaahi wartuu badiyey. Anna xaaladeeda caawa ma saxsano. Saan mala qof la qabsan kara ma tihid, saan waaye. Had Soomaaliya maxay niila saxan tahay?
Ana qof weyna ahaye inuu oo qof i amro, Ilaahay idinku dhaarshe, Soomaaliye, ma idinla saxanta hadda? Adi naag hadda fiiri, adoo naaga nin adeertaa dhalay hadduu amro, ma yeeli lahayd abaayoy? Haa iyo maya iisoo qora. Nin adeertaa dhalay adoo naag weyna oo joos leh oo miidiya isticmaalaya, dadka hortooda istutus hadduu dhaho, hadduu amar hadduu siisiiyo, ma yeeli lahayd? Maya ama haa iisoo qora. Ilaahay adoo tabaqaa, damiiraa leedahay. Naagaha oo haa iisoo qoraa waa kus caabud, ma fahanta? Damiiraa leedahay. Nin adeertaa dhalay oo siman tihiin hadduu amro. Ani adduunyada amaraa u necbaa.